Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan wada uu sameeyay. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona qorshayaasha ugu horeeya ee Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu daray sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Xog ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay ahayd sababaha keenay guuldaradii ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni ee hanashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud isna ma ka dhabeyn doonaa inuusan aargoosi jirin oo uu horey u ballanqaadayba? Dagaalkii Xasan Sheekh iyo Farmaajo ee teenada Afisyooni iyana xog cusub ayaan idinkaga haynaa. Wararkaasi xogod ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda deegaan ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in xabsiga looga sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya saacado ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaqada ugu horeeya ee uu qabanayo ku daran doonaa ama uu ku darsan doonaa, sida la fahamsan yahayba, sii deynta Abumansuur. Robow ayaa la xiray 2018-kii, xilligaas oo laga soo qabtay Baydhabo Jannaay, isagoo u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, balse Farmaajo iyo xukunkiisa ayaa xilkaasi u boobay Cabdicasiis Lafta Gareen. Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Zaranzoor oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa raje ka muujiyay in dhowaan dib xorriyadiisa u heli doono Mukhtaar Robow oo lagu soo dhoweyn doonana Baydhaba. Xubnaha ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale laga soo xigtay warkan sheegaya in Abumansuur laga sii deyn doono xabsiga. Sidoo kale Xasan Daahir Aweys oo la xiray xilligii dowladdii Xasan Sheekh 2014-kii ayaa isna la sii deyn doonaa sida la filayo. Waxyaabo dhowr ah ayaa laga sugayaa Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto jidadka dhagaxyada shubka lagu xiray ee weli shacabka loo diidayo inay isticmaalaan, sanadihii Farmaajo joogayna sidaasi iyagu loo xiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor doorashadiisa waxa uu ballan qaaday in haddii uu xilka ku guuleysto uusan maamulka uu hogaamin doono dib u soo gocan doonin dhaqamadii tabashooyinkii kooxda xilka wareejin doonta ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan ayaa khudbaddii uu ka jeediyey, sidoo kale xafladdii uu sida gaarka ugu qabtay taageerayaashiisa, waxa uu ku sheegay inaysan jiri doonin ka aarsi siyaasadeed iyo weliba waa iga ra'yi duwanaa hebel, islamarkaana cid gaar ah aan lagu dhibaateyn doonin. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ballanqaadadiisii shacabku ay ka sugayaan ka mid ahaa in howsha koowaad ee uu qabanayo ay tahay soo celinta dhallinyaradii lagu weysanaa dalka Eritrea ee dowladdii Farmaajo sida qarsoodiga ugu qaaday dalkaasi, dhallinyaradaas oo warya wacaalba aan laga hayn tan iyo markii la qaaday. Xasan ayaa ballanqaadkiisii koowaad ka dhigay inuu dabagal iyo weliba akhbaartooda uu raadin doono, islamarkaana uu si deg deg ah dalka ugu soo celin doono wixii nool ee ay nafi ku jirto, isagoo u beerqaboojiyey waalidiin badan oo iyagu la murugeysnaa xaaladda wiilashooda oo nolol iyo geeri midna aysan ku ogeyn. Ballanqaadyadaas ayaa tijaabo u noqon doona madaxweynaha cusub ee mar kale xukunka kusoo laabtay, waxaana la ogaan doonaa inta lagu guda jiro 100-ka maalmood marka xukunka uu sida rasmiga ah ula wareego Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay booqasho hambalyo iyo weliba salaan ugu tegey madaxweynaha dooran ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Rooble ayaa madaxweynaha cusub u rajeeyey inuu Eebbo uu ku guuleeyo xilka qaran ee loo doortay, sida lagu sheegay qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiskiisa. "Sharaf ayay ii ahayd inaan caawa la kulmo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaan uga mahad celiyey dadaalkii u galay in dalka ay ka qabsoonto doorasho," ayuu yidhi Xasan Sheekh. Waxaa ra-iisul wasaaraha booqashadaas ku welinaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirada amniga iyo waxbarashada iyo weliba wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Soomaaliya. Xasan Sheikh ayaa tan iyo shalay waxa uu kulamo kala duwan ula yeelanayey oo gurigiisana ku qaabilayay mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu halkaas booqasho ugu tegayey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka adkaaday saddexdii murashax ee iyagu la soo gudbay wareeggii koowaad ee doorashada, kuwaas oo kale ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha laga diiwaan geliyey doorashadii ka dhacday Muqdisho waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu diiday inuu tanaasul u sameeyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare u ahaa 3 sano iyo bar oo ka mid ah 5-tii sano ee xukunka uu hayay. Maxamed Cabdulaahi ayaa wareeggii koowaad ee doorashada helay 59 cod, halka Khayre uu helay 47 cod. Khayre iyo kooxdiisa ololaha ayaa markii uu dhammaaday wareeggii koowaad waxa ay kulan la yeesheen Farmaajo, iyagoo ka dalbaday inuu tanaasul u sameeyo, iyagoo u sheegay inuusan rajo badan lahayn, islamarkaana uu codadkiisa ku taageero Khayre si uu gaaro wareegga saddexaad. Farmaajo oo la tashi la sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ugu dambeyn ku gacan seeray codsiga Khayre, waxaanuu Farmaajo ku adkaystay inuu tartami doono wareegga labaad.
Khayre ayaa la rumaysan yahay inuu wareegga saddexaad usoo gudbi lahaa haddii uu taageero ka heli lahaa kooxdiisii hore ee Nabad iyo Nolol, balse waxaa muuqatay in kooxdaas aysan aqbali karin in ay arkaan Khayre oo dalka madaxweyne ka ah, iyagana ay dibajoog ka yihiin. Go'aanka uu qaatay Farmaajo ayaa ugu dambeyn sabab u noqday inuu fursad weyn u helo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka faa'iideystay tanaasul la'aanta ka dhacday natiijada wareegga koowaad. Saddexda murashax ee uu wajahay Xasan Sheekh, waxaa la rumaysan yahay in Khayre uu noqon karay murashaxa ugu loolanka adkaa. Xasan Cali Khayre ayaa markiisii ka aarsaday Farmaajo markii ay isku soo hareen isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana inta badan codadka taageerayaashiisa u wareejiyey dhanka Xasan Sheekh Maxamuud si loo reebo Farmaajo. Khayre iyo Farmaajo ayaa kala tegey wakhtigii dalka la diyaarinayay doorashada, kadib markii uu Khayre ka hor yimid sida uu rabo Farmaajo in doorashada loo wajaho, waxaana xilligaas la rumaysnaa in Khayre uu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, waana taas sababta in si aan dastuurka waafaqsaneen xilka looga qaaday. Khayre waxa uu muujiyey wacdaro isaga oo helay codad ka badan intii la filayey, waxaana u muuqda inuu leeyahay mustaqbal ifaya haddii uu isagu sii dhiso 4ta sano ee soo socota oo loolankiisa markaas uu sii wado. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna wacdaro ka dhigay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya ee xaddii Muqdisho ka dhacday. Deni oo gaaray wareeggii labaad ayaa markii saddexaad loo gudbi lahaa ku haray, isagoo codadkii uu haystana ugu shubay Xasan Sheekh Maxamuud oo dib loo doortay. Dhowr qodob ayaa lagu sheegay guuldarada Deni soo dedejisay, waxaana lasoo tabinaya in guuldaradaasi uu isagu ugu wacnaa. Tan koowaad, Deni oo aan xulan xildhibaano olole yaqaan, waxaana uu xoogga saaray in xildhibaanada ay noqdaan kuwo uu codadkooda helo keliya. Qaarkood markii Xamar la tegey barsado kale ayay ka buskiciyeen, waaba ay goosteen, inkastoo ay tiro yar ahaayeen xildhibaanadii ka goostay Deni. Deni oo isku koobay ololaha, aanan fursad siinin kooxaha kala duwan oo siyaabo kala duwan ololihiisa ugu guda jiray ama u gada, ayaa waxaa jira xogo sheegaya in tan ay keentay in xildhibaanada Jubbaland arrintan ay khalkhaliso oo ay ku doodaan sida Deni uu ula dhimnaa, iyada oo saaxiibadiis uu u ogolaaday in ra'iisul wasaaruhu ay ka aarsadaan murashaxiinta kale ee Hawiye, waxaana ay u arkeen Deni nin ra'iisul wasaaraha Puntland u dhicinaya oo xildhibaanadiisa kala qaybiyey, kuwa Jubbalandna isagu raba in uu iyagu ku duulo. Midda saddexaad ee loo sabeynayo guuldarada Deni, Deni oo ka ololeynayeen saaxiibadiisii Aranjan oo heshiis ra'iisul wasaaraha la galay waa Xasan Cali Khayre. Tan ayaa waxay qalqalgelisay ololaha Deni, waxaanay ka dhigtay nin bilaa garab ah. Codadka Puntland Khayre ugu yaraan 12 ayaa u wareegtay. Arrinta afaraad, koox siyaasiyiin ah iyo indheergarad reer Puntland ah oo siyaasad ahaan diidana, qaarkoodna qeyb ay ka ahaayeen guushiisii, waa guushii 2019-kii, oo iyaguna ololo kalena ku qaaday Deni. Codad ilaa iyo tobaneeyo ayay u leexiyeen dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif iyo Farmaajo. Midda shanaad, xildhibaanada Jubbaland oo noqday kuwo aan ku qanacsanayn dalabka Axmed Madoobe ee ah Deni in la wada siiyo codadka, oo ka buskiciyey barsado dhowra sida Shariif Xasan Sheekh iyo weliba Khayre, waxayna dadaal u galeen in markaan ra'iisul wasaare loo soo dhiciyo Jubbaland. Midda lixaad, khibrad yarida ololaha Deni oo u muuqday mid ku haftay badweynta olole ee Muqdisho, iyada oo ololaha Deni ay soo jiidan waayeen kutulooyinka baarlamaanka ee wax kala tuura ama guusha horseeda. Xildhibaano badan ayaa afka u macaaneeyey Deni, balse aan kooxda ololihiisa qiimeyn kari weyday kuwa runta sheegaya iyo kuwa kale. Qodobka toddobaad, cabsida badan ee laga qabay Deni, isagoo ku shaabadaysnaa inuu yahay kelitaliye ka daran Farmaajo, oo sideed xildhibaan xasanadii qaab sharci darraha uga xayuubiyey, riday guddoomiyihiisii golihii baarlamaanka ee maamulkiisa, wiiqay awooddii garsoorka, aadna u naceeb codadka mucaaradka. Taasna waxay ka mid tahay guuldarooyinka Deni. Curfiga hagbadda ah ee in Hawiye iyo Daarood ay ku kaltamaan kursiga oo ka dhigtay ololaha Deni mid aan socon karin, maadaama xildhibaanada qabaa'ilka kale ay garwaaqsadeen in kaltanku uu ku jiro dhanka kale ee aanu jirin dhanka beesha Deni uu ka soo jeedo. Haddii hagbadda la jebinayana uu Farmaajo markaasi jebin karo. Taasna waxay ka mid ahayd guuldarooyinkii Deni waxyaabaha u sababta ahaa. Wararkiina daawadaal xilligan intaa ha inoo joogaan.